Maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka, ma garanaysaay, dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan, ma garanaysaay, ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad, oo isagu tallaabadii u horreysay qaaday, waxoogaa gacanqabsi ah oo maalmo ay ku sii firigfirigleeyaan macawiisleyda iyo guud ahaanba beelweynta Xawaadle gaadhsiiyey shacabka xaqudirirka ah ee gobolka Hiiraan. Sida aad maqlayseenba, waxaa taliya Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe uu dhambaal u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada deriska la'a gobolka Hiiraan iyo si guud shacabka Soomaaliyeed ama Soomaali weyn.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa noqotay dowladda ama maamulka ama bulshadii Soomaaliyeed ee gurmadkii u horreeyey u fidisa walaalaha reer Hiiraan ee dagaalka ba'an kula jira kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo maalin ka hor ay u hirgeshay in ay gacanta ku dhigaan ama la wareegaan magaalada qadiimiga ah ee Moqokori, taasi oo dagaal khadhaadh oo ku dhex maray iyaga iyo macawisleyda beesha Xawaadle ugu dambayntii ay gacanta ku dhigeen kooxaha khawaarijta. Dowladda deegaanka Soomaalida oo marar kala duwanna ka qayb qaadatay caawimada iyo weliba garab istaagga dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ayaa haatanna waxa ay muujisay mar kale sida ay diyaarka ugu tahay in ay garab istaagto walaalaha Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxdani khawaarijta ah ee iyadu dhibaatada ba'an ku haysa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe, koonfurta iyo deegaamo kale oo ka mida deegaamada dhaca xadbeenaadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Gurmadkani ayaa waxaa waday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo uu kow ka yahay guddoomiyaha ama ku-xigeenka wasiirka amniga dowladda deegaanka Soomaalida, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana gurmadkani oo isugu jiray daawooyin, raashin, shidaal iyo weliba hub iyo rasaas ay ku wareejiyeen guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo iyagu ka guddoomay lana wareegay agabka iyo wixii caawimo ahaa ee ay ugu talagaleen. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe, oo isagu wareejiyey gurmadkaasi ayaa waxa uu sheegay in ay ka barbar dagaalami doonaan sida ugu dhaqsaha badan macawisleyda beesha Xawaadle, kuwaasi oo uu sheegay dagaal nafhurnimo ah in ay kula jiraan kooxda khawaarijta ah. Bal hadda wax yar aynu codkiisa wada dhegeysan.
Socdaal dheer waxaanuu soo gallay walaalahanno gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta inaan tusno inaan garab taagannahay oo, ma garanaysaa, dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaannu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo, ma garanaysaa, aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in, ma garanaysaa, ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira, ma garanaysaa, caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hoosaysa waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta, ma garanaysaa, caawimadani uguma horrayso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan, ma garanaysaa, taageero siinay, 2022-kii iyo 2024-kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tanta saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadannadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dila inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka, ma garanaysaa, dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan, ma garanaysaa, ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay taliyaha guud ee ciidamada deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad, oo isagu tallaabadii u horreysay qaaday waxoogaa gacanqabsi ah oo maalmo ay ku sii firigfirigleeyaan macawiisleyda iyo guud ahaanba beelweynta Xawaadle gaadhsiiyey shacabka xaqudirirka ah ee gobolka Hiiraan. Sida aad maqlayseenba, waxaa taliya Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe uu dhambaal u diray guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada deriska la'a gobolka Hiiraan iyo si guud shacabka Soomaaliyeed ama Soomaali weyn. Cadowgani dhurwaada ah ee cunaya hilibka walaalaheenna Xawaadle waa inaynu ka dhicinaa oo aynu u istaagnaa. Taasna waxa uu sheegay haddii ay dhici weydo in ay noqon doonto saddexdii dibi xaaladii, yacni libaaxii yidhi waa idinla saaxiibaya uu yacni ay kala kulmeen. Waxaan leenahay marka runtii intaasi kuma filla, intaasi kuma filla. Walow taliyuhu ka dhawaajiyey, aanan aaminsanahay in ay hirgeli doonto ballanqaadka uu sheegay ee ah in ay ka barbar dagaalami doonaan macawisleyda beesha Xawaadle, haddana waxaan leeyahay waa in sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, dowladda deegaanka Soomaalidu ciidan ku filan bay leedahay oo ka dagaalami kara goobo badan. Dee ninkii kayrkii loo xiray oo madaxa soo qoyso, maanta kuwa ka dagaalamaya gobolka Hiiraan waxba uma jirto haddaan halkooda lagula dagaalamin oo aan halkooda loogu tegin in ay u gudbaan deegaanka Soomaalida oo berri ama beri dambe la arko gobollada Shabeelle iyo Qoraxay iyo Doollo iyaga oo farafaraynaya ama taataabanaya, sidii uu sheegay ninkii la dhihi jiray Fiqi. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed waa isku mid, waa shacab walaalo ah, waa shacab aanay jirin haba yaraatee wax u dhexeeya. Cadowgoodu waa mid, waxaana loo baahan yahay in mar walba la muujiyo damqasho, damqasho, walaalnimo, hiil iyo gurmad joogta. Waxaan qirayaa in walaalaha Xawaadle ay dhabar adaygeen, ay wax badan dagaalameen, ay wax badan ku bixiyeen kuna waayeen dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta, balse ay waayeen walaalo Soomaaliyeed oo ka garab siiya, halka dowladdii Soomaaliyana ayba yacni qayb ka noqotay dagaalka lagula jira beesha, oo xabad kiniini ah iyo maxaanku yidhaha booyad ay biyo ku soo dhaansadaan labadiiba ay dowladdu gabtay, labadiiba ay dowladdu gabtay. Waxba ku fogaan maayo, waxba ku eedayn maayo, dagaal baa lagu jiraa. Qolada dowladduna dabcan dagaal kaley ku jiraan, laakiin dagaalka ay tahay lama huraanka ee ina wada saamaynaya ee ay tahay in aynu af, adin iyo anfaco iyo awoodba kaga qayb qaadanno waa kan aynu u simannahay, oo maanta aynu ognahay inaanay jirin cid ka badbaadaysa kooxahan sharka iyo shiddada dhibka ay wadaan. Dhiigga Soomaaliyeed oo dhanna uu u siman yahay, diin ay dad gaadhsiinayaanna ayna jirin ee waxa ay doonayaan aynu ognahay. Marka waxaan leeyahay dagaalkan maanta ka socda gobolka Hiiraan ee daanada culus lagu gaadhsiiye beesha Xawaadle, runtii waxay muujiyeen waxaanay cid kale muujin karin. Waxay dagaalameen dagaal aanay cid kale dagaalami karin. Waxay dirireen dirir geesinimo, dirir halyeynimo, dirir gobannimo oo runtii wax lagu qiimeeyo aanan anigu garanaynin. Laakiin waa laysku biyo keenaa, ceeb ma aha in laysku biyo keeno. Kuwa ay la dagaalamayaan kuwo waalid iyo walaal iyo arxan ka naxayale ma aha. Waa dad daroogaysan, waa dad aan haba yaraate ee yacni cid ka dambaysaahi jirin oo dabka lagu shubayo. Waa argagixiso adeegsanaysa yacni tabcooyin iyo taatikooyin kala duwan. Qaraxyada iyo balaayada iyo waxa ay iska hormarinayaan aynu ognahay yacni sababta ay u adeegsanayaan iyo cidda fulinaysa inay yihiin aragti iyo ajende loo soo raray dalkeenna iyo dadkeenna. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay war ku dhiirada, waa intood dhimanba weydaane garab istaaga walaalihii muujiya. Madaxweyne Mustaf waxaan leeyahay kuma filla intan. Taliya Gafaydhe waxaan leeyahay kuma filla intan. Waa inaad yacni si dhab ah u muujisaan dareenkiina walaaltinimo iyo soomaalinimo. Soomaalida kale ee walaalaheen ah ee garab degan iyaguna ku dayda kuwan, ku dayda kuwan. Galmudug ayaa ugu dhow, culays badan oo hadda Galmudug saaran ma dareemayo, laakiin waxaan leeyahay haddii kuwan laga adkaado, de ninkii kayrkii loo xiray oo madaxa soo qoysa weye. Ma u malaynaysaa in ay badbaadi doonaan Dhuusamareeb iyo Guriceel? Maya, waa laysugu imaanaya iyadana. Marka intaan laysugu imaanin aynu meesha ay joogaan ugu wada tagno, oo nin hadla iyo nin hubka qaata iyo nin maxaanku idhaahdaato si kale u howlgalaba, hawshani waa hawl loo dhan yahay. Waa badbaadada bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo dhiig joojinta walaalaha Xawaadle. Waxa keliya naga dhawaajinaya waxa weeye dhiiggaa Xawaadle ee daadanaya waa mid innaga oo dhan inaga daadanaya. Haddii aynaan culays saarin kooxaha khawaarijta oo aan la isugu tegin, oon Jubbaland dagaal laga furin, oon Koonfur Galbeed laga furin, oon Mudug laga furin, oon Shabeellooyinka laga furin, war arrintu way xumaanaysaa. Ee intayna xumaanin, qolo walbana ayna meesheeda ugu imaanin, qolo waliba meesheeda ha ka dhaqaaqdo oo gurmadka iyo dagaalka yaan loo kala hadhin, oo aan haba yaraate ee la sugin cadowgan bahalka ah ee aan cidna dhaafaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u rajaynayaa beesha Xawaadle inuu guuleeyo, inuu shacabka Soomaaliyeed xaqa tuso, in cadowgan uu u tuso cadow rasmiya oo jiritaankooda iyo ahaanshahoodaba liddi ku ah, oo aan ku koobnaan doonin beesha Xawaadle iyo beelaha kale ee ka dhiidhiyey xumaatada iyo dhibaatada lagu hayo. Aynu mar walba noqonno kuwa meel u wada jeeda. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, waa lagu kala soo horjeedi karaa, waxaase wax macnaa ma laha. Haddaan Xasan Sheekh xagxaganno, haddaanu Xamse xagxaganno, haddaanu cid kale maxaan qodoqodayno, war waxaasi wax buuran ma aha. Waa in yaroo kuraasta unbaa la kala dhacsanayaa, qofna qofka kale cadow uma aha. Ma jiro Soomaali maanta Soomaali kale cadow u ah. Waxa aad cadaawadda moodaysaan ma aha cadaawad ee waa cad kala qaadasho. Marka cadowgeennu waa kuwan, waa kuwan kunka qof iyo siyaadada saacad gudaheed ama daqiiqada ku dilay Zobe, waa kuwa maalin walba suuqyada qarxinaya, waa kuwii daraad Beledweyne qarxiyey iyo shalay, waa kuwa aynu ognahay hooyada uur kale iyo ta umusha ah iyo askariga qoriga wata inuu isugu mid u yahay. Waa inaynu kuwaas la wada diriro, innaga oo aragtida siyaasiga ah ku kala duwan. Waa inaynu cadowgeenna la wada diriro oynu iska celinno, markaa kadibna aynu isxagxaganno. Haddii kale aynu isku dhex wadno, dhib kuma jiro. Innaguna waa maaragtay, walow la yidhi rag isku fillaaday rag iskama dhacsho, haddana innagoo siyaasadda isku haysano oo kursiga la kala qaadanayo ayaa haddana cadowga lala diriri karaa.
Macno weyn ma laha, ka go'naanshay u baahan tahay. Intaasaan jecelahay inaan kusoo koobo. Alla subxaanahu watacaala guusha iyo tawfiiqda ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxba kuma kala maqna, waxba iskuma haystaan, meel kastoo ay joogaan waa isku mid. Jiidhkiisa lahaye jariidka kama qooslo. Xawaadlana waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo in ay cadowgooda ka adkaadaan. Ee tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan.